Alimka maamada Soomaaliyeed halkaa idiin soo saari doona, bal waxay ku hadlayso iyo hadalkay ku leedahay, ay ninkaa wariyaha ku leedahay. Walahi qofka dee hadduu qof saxan yahay dareen buu ku reebaya. Bal hadda eeg, la dhegeysta bal.
Hadda ay dhulku waa jejebinaa, caawa deganaamaysid, caawaani burburinaa. Shalayna silca ku geed qaaday, maantana meelaha u aada ma aqaan. Ilmaha sadoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin, meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guuro ma aqaan, meelaa aada ma
Meel ay u hoyatay ma jirto. Laanna cagafaasan loo geliyey day. Waxaan wax qof bili-aadan qaadan karaya maa. Haddii xataa ay dowladdu ay samaysay sidan, ay ulajeeda cayiman ay u samaysay, waxay ahayd in ay dadkan u tabaabusheeyaan, ay meel hagaagsan ay geeyaan. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Soomaaliya, sheekaa idin hayaa kow dhaha. Niyo waxaan arkayay, laa ilaaha ila Allah. War heedhay, dadkan maatida ee masaakiinta ee agoonta iyo rajada iyo danyarta isugu jirta Soomaaliya, waxaan horta guryaha looga duduminayaa maxay tahay? Teeda kale, ilaa iyo halkan ilaa iyo Kalkata wartusu war malaha 50 kilomitir oo isku weeraa laga dumiyey, maxaa see camal? Teeda kale, dadkan agoon iyo rajo iyo wax mahaysata isugu jiraan. Gabadh baan arkayay iminka, muuqaalka halkan idiin soo dhigi doono. Bal gabadhan horta leer eega.
प्यार जहाँ में होता नहीं, फिर बोलो क्या होता। दुनिया में दिल कोई
Waxay tilmaamaysaa xitaa gurigooda halkuu ku yaalay, way kala garan laadahay.
धड़का है दिल।
Saaka iyadoo bad qabtay ka baxday gurigooda, oo gurigooga intay ka soo toostay, ka quraacatay, ka baxday. Markii iskuulkii ka soo noqotay, waxay u soo noqotay gurigoodii iyo jaarkii sii jeed iyo kuwii ka sii jeediyey, kuwii ka soo jeedo bandow laga dhigay, dhulka lagu wada samay. Sheekada markaa meeshan ma shidaal baa laga helayaa baa laleeyahay, oo shidaal baa ku jira, mise sheekadan waa sheeko inaga horeysa, mise dhulkan inaad ertay Xasan Sheekh baa qaadanaya? Anigu waa fahmi laayahaybe. Yaa teeda kale, waxaan la yaabanahay shidaalka halkan guryahan islaameed soo galay miyaa magaalada kale kuma jira miyaa? Ama ilaan dadka inta muddo loo qabto ayaa la yidhahdaa, walaalayaalow, dee guryihiinan wixiina waa loo baahan yahay, dhulkaasi dowladdeeda siisay, wixii aad ku guureyseen iyo saankii aad ku guureyseen dowladdaas halkaas idiin geynaysa. Maxaa qaldan? Yaa masaakiin. Alimka maamada Soomaaliyeed halkaa idiin soo saari doona, bal waxay ku hadlayso iyo hadalkay ku leedahay, ay ninkaa wariyaha ku leedahay. Walahi qofka dee hadduu qof saxan yahay dareen buu ku reebaya. Bal hadda eeg, la dhegeysta bal.
Hadda ay dhulku waa jejebinaa, caawa deganaamaysid, caawaani burburinaa. Shalayna silca ku geed qaaday, maantana meelaha u aada ma aqaan. Ilmaha sadoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin, meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guuro ma aqaan, meelaa aada ma
Meel ay u hoyatay ma jirto. Laanna cagafaasan loo geliyey day. Waxaan wax qof bili-aadan qaadan karaya maa. Haddii xataa ay dowladdu ay samaysay sidan, ay ulajeeda cayiman ay u samaysay, waxay ahayd in ay dadkan u tabaabusheeyaan, ay meel hagaagsan ay geeyaan. Lianna dadkan masaakiin waaye, waxba ma haystaan. Guriga sida ku dhiseen ba Ilaahayba ogaa. Imika meel alaaliya caawa meel alaaliya meelay galaan ma garanayaan. Awlaad baa jirta, kuwo yaryar baa jira, dhaxan baa meesha jirta. Caqligaygu si u siiyey cagafun geli. Dowladda Soomaaliya waa noocaa, Soomaali oo dhan baa noocaas. Dowladda Soomaaliya waa noocaa. Waxaa kana laga helay dhiidhi, waxaa kana laga wiid ne see wax u jiraan? Caafimaad ma jiro, Xasan Sheexo, caqli ma jiro. Ya shalay tolona waxaan maqlayay dalka Jarmalku tegey, masaakiintii halkaa ku nooleyd ee Soomaaliya sidan oo kale uga carartay, ilaa dhibkan ku hayaa, dhibkan ka carartay. Intuu tegey buu idhaa lasoo raafaniyo. Jarmalku tegey Xasan Sheekh, wuxuu la soo kulmay ninkii meeshaas dibadejintii, waxa in madaxweyne ahaay, wax kale wallaahi ma garanayo anigu. Ninkii wuxuu ku yidhi boqol iyo shan iyo waxaan ku hayaa 65,000 oo Soomaaliya, oo qaarkooda sharci weydiisteen aan u diiday, qaarkoodna sharci leh. Dee dadkaasan doonaya inaad iga kaxaysato, ma fahantay? Xasan Sheekhna warqadii qalinka ku duugay. Imika waxaa la doonaya Soomaalidii Jarmalku baabajiye ka mid yahay, dad badan oo ay ka mid yihiin oo masaakiin oo dhibaatadan oo kale ka carartay in lasoo wada raafo. Xagee lagu soo celinaya Soomaaliya? Dee niyo dadkan intaad ma soo wada ururisaan gebigeennaba god nagu gurtaan, mad nagu dabooshaanun. Maxaad inaad noo badhamadhaysanaysaan? Dagaal hoose adduunkana dagaalka hoosaadkaa ugu xuniyo. Wallahi dagaal hoosaad bay idigu wadaan, wallahi billahi tallahi. Kowdha iyagoon wax kala garan maayo kowdhe.
Ummadani waxaan leeyahay, dadka haddii wax u tari karayaan wax u taraan. Haddii dowladdu sharaaciye wax siin karta, ile guryo imika guryo ma siinaysa xilligane, sharaaciye hadday wax u siinaysa ha siiyaan oo meeshan, allahuma salli calaa Maxamed, ay yar yar degaan. Ilaan guryaha siday ku dhiseen Ilaahay baa ogaay, cagafaad madaxa ka wada geliseen, weel iyo hurdo iyo balaayo iyo wax walbaaba ay ku wada jiraan. Lafiina uga soo yaacun baa lagu yidhahda, waa la isku duminayaa. Shidaal baa laga helay. Ilaahay idankii Ilaahay ba idinkama sii mid idhaa yaa harway salaam ya niyo. Meesha dadka cusub tahay subscribe ii saaran uma maan garanay. Waxaan oo kale inaan ka hadla ma jecli wallahi. Macnaha waabana markii ugu horreysaan waxaan oo kale ka hadlaayo. Reactionkaygana reaction ba kani ma aha in adeer, waa cabasho, cabashaan dowladda Soomaaliya u gudbinaya weeyaan. Ma fahanteen? Ilaahay naga qabtaniyo dadkan yaanu garanmayna sida inaad dhagaxaan banu guranay waynu shiidnaaniyo, caadi baa noo wada gaagaabiyaane. Yeah, wallaahi billahi, bal inaad guryahan sida loo duminaya bal hadda eeg. Dadkii lahaana way yaaban yihiin, way duubayaan, dama wax kale tarayaan sida gurigooga loo duuminayna duubaan mooyaane.